Fadlan. Inaga daa bes bes.
Maayarkii gudoomiyaha hala dhegaysto. Shicibku wuxuu noo waday iyo wuxuu noo sheekeynaya aan
Daljir baan ka gelaynaa, haddaan gelayaa, weli beley baan ahaa. Bes haye.
Hadal maayar, waa anagoo ku ogol.
Bismillah, ha ha fariid.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa 24 saac oo lasoo dhaafay magaalada Boosaaso ka da'ay roobab. Runaantii waxaanu saaka u kacansanay kormeer uu nagu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka, annagoo kormeerayna u kuurgalayna xaaladda guud ee ku socota magaalada Boosaaso. Runaantii waxaanu soo kormeernay dhammaan wadooyinka iyo shaaracyada iyo magaalada. Waxaanu kormeer kusoo sameynay barakacayaasha. Waxaanu kormeer kusoo sameynay goobo badan, sida goobtan hadda aan taagan ay ka mid tahay, oo runaantii biyihii ay ku xirmeen. Waxaanu ku guulaysanay inaanu goobahaas aanu ka furno biyihii, guryihii iyo goobihii aan ay soo galeen aanu dumin haddeer halkaan aan kaga dhawaaqay. Runaantii waxay gurmud u baahan dhammaan dadka barakacayaasha ay degan magaalada Boosaaso. Waxaa gurmud u baahan dadka danyarta ah oo 24-kii saac ugu dambeeyay aan dad shidan. Sidaa laaligeed waxaan kula dardaarmanaa dhammaan shacabka reer Boosaaso in la iscaawiyo maanta kale, in dadka inagu caawino, dowlad iyo shacabba intaba. Runaantii waxaan kaloo rabnaa inaan uga digno dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso in isu socodka la yareeyo gaadiidka, in laga taxadaro, maadaama dhulku uu jilcay, meelo badan oo bulaacada ah, meelo badan oo godad ah. Runaantii waxa weeye oo dadkii la dumiyey baa jira. Runaantii dadka waxaan uga digaynaa dhammaan isu socodka ama socodka aan micnaha badan ku jirin oo dhan in laga kaaftoomo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in shaqo lixaadna magaalada aanu ka qabanno annagoo la kaashanayna dowladda. Waxaan rajaynaynaa dadkana aan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in la caawiyo dhammaan dadka danyarta ay ku sugan magaalada Boosaaso iyo dadka barakacayaasha. Runaantii waxaa jira guryo badan, khasaaraha haddaan u dhaqaaqo, waxaa jira guryo badan oo magaalada ku yaalla oo dumay. Waxaa jira dad badan oo danyar oo guryihii biyihii ay ugu galeen. Waxaa jira dad badan oo IDP ah kor iyo hoosba ee biyihii ka saameeyeen. Ilaa alaanka ma jirto wax dhimasho ah oo rasmi ah oo aanu hayno oo roobabka ay wax u geysteen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baynu kula dardaarmay inaynu iscaawinno, gacanta isqabsanno, annaguna aan dowrkeega qaadanno. Dadka ganacsatada iyo dadka wax haysta, Ilaahay wax siiyeyna, maanta way maalinta loo baahan yahay dadka wax lagu sadaqaysto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha gobolka, xigeenkiisa, gudoomiyaha degmada, isduwayaasha, xogayaha dowladda hoose iyo saraakiisha iyo saxaafadda, ciidamada, dhammaantiin shacabweynaha waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Salaan kadib, siduu guddoomiyuhu sheegay, 24-kii saac oo lasoo dhaafay waan hadda joogno magaalada roob baahayey. Waxa weeye alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waa Ilaahay raxmad u keenay, waa nimco Ilaahay uu ummaddiisa ku minaystay, iyadoo aysan waxyeello nafi jirin sida guddoomiyuhuba sheegay. Waxaan rajaynayaa inuu dad badan guryahoodii ka barakiciyey oo guryaha ugu galay, guryaha uu dumiyey way jiraan. Tirakoobkooda rasmiga inkastoo aan hadda la soo koobi karin oo weli xilli hore ay tahay, laakiin waxaan u sheegaynaa dadweynaha, sida uu guddoomiyuhu sheegay, ganacsatada iyo dadka wax haystaa inay dadkaas IDPs-ka iyo cid kastoo barakacdayba inay gacan ka geystaan. Dowladduna gacan bay ka geysan doontaa haddii Alla idmo, siduu sheegay maayirku, gobolka iyo degmada iyo dhammaan. Laakiin intaa waxaan faraynaa, alxamdulilah, xalay markay ahayd 12-kii iyo bar meelahaas, 6-dii iyo barkii ayaan joojinay gaadiidka isu soconayay ku kala gooshayay gobollada si aysan khasaaro intaa ka badan u dhicin. Ilaa xalana weli waa xaniban yihiin. Haddaan isweydiin doonaa gobolka iyo degmada sida aan ka yeeli lahayn guddiga amniga. Laakiin waxaan u sheegaynaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, xaaladdu waa fiican tahay, 100% weeye. Dadka IDPs-kaabaa ugu daran oo aad u qoyey oo roobku uu guryahoodii ka barakiciyey, iyo dadka magaalada qaybteed inuu dad badan iyaguna ay hadda sida meeshaan taagannahay oo kale dad badan ay bannaanka joogaan, biyuhuna xanibeen. Laakiin waxaan uga degaynaa shirkadaha waaweyn iyo dadka guryaha waaweyn dhisanaya inay biyaha meel u furaan oo aysan dadka ku xanibin oo jidadka ka goyn. Waxaa laga rabaa dowladda hoosena inay tallaabo kasta ka qaaddo ciddii iyadu xirta oo wadaadda geysa. Annaga ciidankana diyaar baan u nahay meeshay sheegaan iyo ciddii khalad ka gasha. Inuu roobabku sii bataan baa suuragal ah, inay sii socdaan baa lagana yaabaa. Midda kale waxaan leeyahay ciidamada dhammaantood heegan bay ku jiraan. Cid kastana waxaa la rabaa si deg dega iyo gaadiid waaweynna waa u diyaarinay. Saacaddaa laga bilaabo dadku waa jilceen, waxaa suuragal inay ka sii badato roobku, inaan u diyaarinay gaadiid iyo ciidan, waqtina aan siin doonno inaan dadka waxaa weeye gurmad kale u fidino haddii roobku sii socdo. Dadkana waxaan leeyahay meel kastoo toga, meel kastoo jeexa, nin kastoo jooga inuu ka diyaar garoobo, sababtaa roobku waa sii socon karaa, raxmad Ilaahay keenay weeye. Aad iyo aad aa umahadsantihiin dhammaantiin.
Khadarow, aniga ha igu hadline, hore usoo durka qodhine xerada. Ani cod baanan hayn, marka waa ku dhoweyn yahay qofka.
Salaan kadib,
Aamusa, aamusa.
Sidaad la socotaan, 24kii saac ee lasoo dhaafay, laga bilaabo shalay subax, sidii horena loo saadaaliyey, saadaasha marka waxaa la saadaaliyo ama waa dhacdaa ama ma dhacdo. Ilaahay baana wax kasta og. Waxaa ka bilowday gobolka Bari guud ahaan lixdiisa degmo roobab lixaad leh, inkastoo la filayey in duufaano xoog leh ay ku soo wajahan yihiin, doraadna aan uga dignay dadka gobolka inay duufaanaha soo wajahan yihiin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala yani wuxuu inoo ka dhigay roob aan dabayl wadan, laakiin roobkaasoo waqti badan da'ayay. Nimcada Rabbi nuqsaan bay leedahay sidaad ogtihiin. Waxaa jira khasaarooyin degmooyinka qaybtood soo gaaray. Khasaarada sida hadda maayirku inoo sheegay, waxaa ugu khasaaro badan degmada Boosaaso, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waad nala socotaa sida hadda maayirku sheegay, waa meesha hadda ugu daran. Waxaa jira degmada Qandala inay la tageen ceelkii biyaha, tuubooyinkii inay kala tageen, oo maanta degmada Qandala ay tahay biyo la'aan. Sidoo kale guryo badan baa jira, ilaa 100 guri gaaraya, qiimado ay la tageen baa jira. Sidoo kale degmooyinka Isku Shuban, Balidhidhin iyo Ufayn waxay ku laayeen xoolo tiro badan oo runtii aad u tiro badan, ilaa 10,000 oo neef gaaraya ayaa roob ku laayey. Waddooyinka dhibaato weyne ma gaarin, laakiin waa jilicsan yihiin, aad bay u jilicsan yihiin. Khasaaraha roobku intuu la ekaa baaxaddiisa iyo khasaaraha degmooyinka soo gaaray aad buu u kooban yahay. Khasaarada hadda ugu darta, sida maayirku sheegay, waxaan xoojinayaa degmada Boosaaso dhibaato badan baa ka taagan, oo runtii dhibaatadaasoo ku dhacday dadkii soo barakacay ha ugu badnaadeen iyo dadka deggan magaalada Boosaasoba. Dhibaatadanoo runtii ilaa 6000 oo qoys ayay maantay hoyla'aan ah oo cunno la'aan ah oo guryahoodii bannaanka fadhiya, kuwaasoo sida arkayseen aad u jeedeen inay gogoshoodii iyo guryahoodii hoostooda biyo marayeen. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo jira guryo badan oo dumay sida maayirku sheegay. Waxaa kaloo jira dad guryaha ku jira oo biyuhu u galeen oo raashinkay haysteen ka qoyeen oo dhibaato u geysteen oo aan haysan raashin iyo agab kaleeto iyo gogolba. Sidaa daraaddeed baaqaas waxaan xoojinayaa maayarka iyo taliyaha qaybtooda soo jeediyeen. Gobol ahaan waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan dowladdii way hawl gashay. Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu ku dhawaaqay guddi wasiirre ah oo wasiirka arrimaha guduhu hogaaminayo, guddigaasoo ka gurman doona dhibaatada maanta halka ka dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala baa dhibka inoo keenay, waa ku saburaynaa. Haddana waxaa la rabaa walaalaheen inaan garab istaagno, sida ugu dhaqsaha badan u garab istaagno. Dowladdu guddi bay saadhay deg dega, guddigaasu jawaabta ugu habboon buu bixin doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Sidoo kaleeto waxaan ka rabnaa ganacsatada, cuqaasha, dadka culimmada, dadka waxhaysta in loo istaago dadka dhibaataysan oo maanta guryahooda bannaanka fadhiya, oo hantidooda bannaanka fadhiya, oo gogoshii bannaanka fadhiya, oo aan maanta wax ay haystaan aan dabku xataa u baxayn. Waxaanu ugu baaqaynaa in loo istaago dadka reer Boosaaso. Dad naxariis badan baa tihiin, waa laydin og yahay. Inaa arrintaa u istaagtaan baan rabnaa. Annaguna waa ka howlgallay, shaqo adag baanu ku jirnaa sidii meelaha biyuhu fadhiyaan loo furi lahaa, Ilaahay waa kura, sidii dadkaa loo gaarsiin lahaa waxyaabaha daruuriyaadka ay u baahan yihiin. Dadkaasi waxay u baahan yihiin hoy, dadkaasi waxay u baahan yihiin gogol, dadkaasi waxay u baahan.